Kuwii hore laga yaabo inaad ka fahanto. Waana kitaab Bukhaariga laga soo gaabiyey oo kutubta kitaab haddii lasoo gaabiyo, ninka mukhtasirka ee wax soo gaabsanaya waxyaalahu ilaa shan waxaa ka mid a wax muhiima. Haddaad hadalka soo gaabiso, khayrulkalaami maa qalla wadalla, gaabnidaasi waxay ku tusinaysaa faa'iido dheeraada meesha inaad ka hesho. Sheekhuna waa mujaabu dacwo, Bukhaariguna waa mujaabu dacwo, kitaabka laftiisuna waa mujaabu dacwo. Marka maadaama kitaabku uusan kitaab sii weyn ahayn, baan u dooranay Bukhaariga yacni inuu siiradii nabigana dhan ka noqdo, haddana sunnadii nabiga aynu ku dhaqanno calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ku yaro dadaalaynaa had iyo jeer, insha Allahu itisaalka berri baynu ka dhigi doonaa cashirka markaan maanta u dhex gallo. Hadda muqadamadan iska bilaabayna, inkasta oo u fiican tahay hadda in la bilaabo, oo sheekhu maadaama inagu aynu nahay dad inagu sanad baynu leenahay. Sanadku waxa weeye inagu kitaabka nimanka Ibnu Abi Jamre maynaan inagu soo gaadhin, Bukhaari maynaan soo gaadhin, nabiga maynaan soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fiican marka innaga iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo mashaaikhdii adiga iyo nabiga idiin dhexeeyey had iyo jeer calaaqaad inuu idinka dhexeeyo, oo cilmigan yaad ka qaaday hebel, hebelayuu ka qaaday hebel, hebelayuu ka qaaday hebel, hebelayuu ka qaaday hebel, sidaa uu noqdo. Sida inagu aynu ugu dadaalno hebel ninku waa inaayo ina hebel waa ka ayaa hebel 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 hebel, waa abtirkii diinta inaynu baranno weeye. Abtirka diintu abtir bay leedahay, faa'iidaa kugu jirta. Saalixiinta aad cilmiga ka soo qaatay waxaa laga yaabaa inaad aabaadaadii weeye xagga diinta, aabbaha weynina nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye xagga diinta. Kolka Mukhtasaru Ibni Abi Jamra Alasdi, Asdu Shanu'a weeye, waa qabiil Yaman ka dhimiyo sheekhu ka dhashay yuu ka dhashay. Asalkiisuna waxaa weeye xagga madhabkana waa Maalik. Wuxuu ku dhintay sheekhu raximahu llahu tacaala waqti hore, Masar buu ku dhintay, Masar buuna ku aasiyey. Madhabkiisuna waa Maalik, waana sheekh mujaabu dacwo ah. Waa rag ilaa 690 iyo ilaa laba intaa waqtigaa laga joogo yuu sheekhu taariikhdiisu ahayd, saasuu noqonaya. Ma uu ka fog yahay raggan oo dhan, waa Ibnu Xajar iyo koodii daaweyn yahay. Sheekh marka waxaan ka warinaynaa hada kitaab, waxaan ka warinay sheekhana baan ka warinaynaa, yani arwi yani waxaan ka warin can Sheekh Maxamed Saalix Alharadiyi Alkumbushiyi raximah llahu tacaala ونفعنا الله بعلومه، عن السيد علوي بن عباس الملك يعني المكي المالكي. وحرمتيس الشيخ يا وان زيارتي أنه مكة كتالا علوي بن عباس المكي المالكي. عن أبيه مكوري وإجازة وحققاتي ويلكيسة أحمد بن محمد بن علي بن عباس المكي المالكي. عن أبيه isaguna ka wariyey السيد عباس عن المحدث المسند العيدروس بن عمر الحبشي عن العفيف السيد عبد الله بن حسين بن عبد الله بالفقيه عن أبيه buu ka wariyey العلامة السيد حسين بن عبد الله الفقيه عن العلامة الوجيه السيد عبد الرحمن بن عبد الله الفقيه، يعني انت بدن والريمانات. عن السيدابي علوي عن علوي بن محمد بن أبي بكر الشبلي عن أبيه السيد أبي بكر الشبلي عن السيد عمر بن عبد الرحيم البصري عن الشهاب أحمد بن حجر الهيتمي. وكاللبا المكي ابن حجر الهيتمي، هيتمك وحوي شيخ الإخفاء لها من منهاجك شرحي يا لو جيدا كاسا سنة كسو قلي أحمد بن حجر الهيتمي. هيتمي وين هيثمي هدي لي لو أنك لو muxuu ahaa xadiidka muxadisiinta kamid ah yaa Haythami la yidhaaha, oo Lulu walMarjaan kitaabka inta badan lagu sheego, yani inta badan Axmed bin Jacfar bin Xajar Alhaytamiy Almakiy. Yani madhabka inta badan Shaaficiyada waad ogtihiin, waa labada qarnaynka inta badan laisku leeyahay minhaajka sharxay waa Ibn Xajar Alhaytami iyo saaxibu Nihaaya Maxamed Shamsudiin kaa weeye. Can Sheekh Alislaam Zakariya Alansaari buu ka wariyey isaguna, waa sheekhiisii xagga fiqiga. Can alxaafid ibni Xajar, waa Ibni Xajarkii kale xaafidkii weynaa ee Fatxulbaariga sharxay, Alcasqalaani isaguna ka wariyey kitaabkiisa weyn ee yani xaafidka ah. Can ilmusnidi Cabdiraxmaan bin Muxamed can abiihi buu ka wariyey, Cabdiraxmaan bin Muxamed alxaafid Maxamed bin Axmed bin Cusmaan Azahabi. Can ilmu'alifi buu ka wariyey, Abi Muxamed Cabdullaahi bin Muxamed, Cabdullaahi bni Sacad weeye, Cabdullaahi bni Sacad bin Abi Jamrata halkaa yani Cabdullaahi bni Sacad bin Abi Jamrata Alasdiyi, wabisaa'iri mu'alafaatihi raximahum Allahu tacaala ajmaciin. Kaa weeye sanadku. Marka silsiladaasaa dheer ee faraha badan yaa sheekha aynu ku gaadhnay. Sheekha marka xadiidkiisa marka la joogo, isagu Ibnu Abi Jamre, kolkaynu xadiidka imika bilowno, isagu wuxuu ina odhan doonaa sanadkii ma sheegayo, nabiga unbuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Raawiga xadiidka nabiga maaha, raawiga xadiidku ka bilaabi doonaa. Raawiga xadiidka markuu ka bilaabo wuxuu noqon doonaa intii Bukhaariga sanadkiisii uu iskaga tegey. Waa ikhtisaar, laba meelood buu kitaabka ka soo ikhtisaariyey. Xagga tabwiibka wuu soo ikhtisaariyey, wuxuu soo ikhtisaariyey oo kale xagga sanadka, sanadkii dheeraa ee Bukhaariga uu ka soo ikhtisaariyey. Waxaa kale uu soo ikhtisaariyey xagga axaadiidta na wuu soo ikhtisaariyey. Marka taasaynu insha Allah markaa gaadhno sanadkii u dhexeeyey imaamka oo Ibnu Abi Jamra iyo Bukhaari intii u dhexaysay ee isaga, yacni Ibnu Abi Jamra, kolkaynu kitaabkiisa gaadhno, isagu marka kitaabkiisa unbuu inoo sheegay. Isagu kitaabkan un baynu hadda sanadka u tirsannay, hadda kitaabkan un baynu sanad u tirsannay. Ee sanadkii Ibnu Abi Jamre kolkaynu joogno ka bilaabanayay ilaa Bukhaariga maynaan tirin. Maxaa yeele ninka waxaa laga doonayaa un kitaabka la alifay sanadkiisa inuu gaadho, intaan baa ruuxa laga doonayaa. Amaa sanadka kitaabka Bukhaariga sanadkiisa dee mise jeer baad martay. Se kolkaynu Bukhaariga gaadhno yaynu axaadiitan sanadkeeda Bukhaariga u maraynaa. Amaa kitaabkan imika ta'liifta inuu kitaabkan kitaabkii Ibnu Abi Jamra uu alifay oo uu soo ikhtisaariyey, intaa un baynu sanadkan u tirinay. Amaa isaga Ibnu Abi Jamre ah iyo Bukhaariga intii u dhexaysay waa gooni sanadkeedu, gooni baynu noqon doontaa wey. Taa iyadoo marka taa sidaa tahay oo markaa kutubta mukhtasaraat oo dhanna waa wada sidaa, waa mukhtasaraatu waa sidaa. Wuxuu sheekhu ku bilaabay kitaabkiisa sidan soo socota raximahullah. Shuraax badanna kitaabku wuu leeyahay, waana kitaab aada loogu dadaalay oo sharax fiicanoo yuu leeyahay oo Shaafici wey sharax isagu. Kitaabkana waa Maaliki. Kitaabta ragga alifay kol haddii xadiidkii nabiga la aqriyay, madhab dooniba sheekhaas ha haysto, wuxuu aqriyay waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, madhabkiisa kuma soo dhex dari maayo, leanna madhabka waa cilmi, waa madhabku waxaa weeye waa fiqhi. Fiqigii adiladii marka laga sheekaynayo fiqigu waa gooni gooni. Madhabka Imaam Maalik madhabkiisa waa ka kitaabkiisa Muwada halkan aan ka aqrinay Imaam Maalik aan ku dhamaynay casharka inoogu kitaabka inoogu xigay wey, halkaasuu kitaabkiisa madhabkiisa ku qoran yahay. Sheekhu kitaabkaa madhabkaa Imaam Maalik buu haystaa, sheekha kitaabkan alifay ee soo gaabsaday. Shaarixu laakiin ama xaashida ragga ninkan saaray isagu waa Maaliki, may waa Shaafici. Innagana aqriyaynaa imika, inaguna maxaa nahay? Shawaafici. Marka maxaa isku jira? Kitaabka shiixa alifay madhabkiisii kuma qorra meesha, laakiin hadduu ku qoran yahay hadduu ku qoraynba, inagu sheekha shaarixa ah ee xadiidka nabiga say fuqahadu u kala qaadatayna waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Nabigana aan ku saliyayna calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabisanadi lmadkuur qaala almualifu raximah llahu tacaala, wabisanadi almadkuur qaala alimaamu alxaafid Abu Muxamed Cabdullaahi bni Sacad bin Abi Jamrat Alasdiyu radia allahu canhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiimtu marka wabisanadi lmadkuuri baad oran. Wabisanadi lmadkuuridu bismi illahi raxmaan raxiimta bay la socotaa. Wabisanadi lmadkuur, sanadkaan soo sheegnay buu qaala alimaamu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim. Kolka saa daraaddeed qaala alimaamudu ninka ku odhanaya waa ninkaan hadda soo sheegnay.
Yani Dahabi ka dambeeyey, oo inta badan ninka ku odhanaya waa inaad fahanto qaala alimaamu, ninka inta badan ku odhan taasaan isfahansiinaynaa. Ninka qaala alimaamu ku odhanaya ee ka wariyey mualifka waa Maxamed binu Axmed, Maxamed binu Axmed wey kaasaa inta badan ku odhan qaala alimaamu Maxamed binu Axmed. Rag kaloo ku odhana waad arki doontaa qaala alimaamu, laakiin ninkaynu inagu qaala alimaamuda aynu odhanayna, maxaa yeelay qaala alimaamu dee isagu isma odhanin. Qaala alimaamu waa ragga aan sanadka inta badan lahayni, waa meelahay ku fashilmaan. Hadda halkaa ma waxaad odhan qaala alimaamudan, ma waxaalabaad odhan doontaa imaamkan laftiisa kitaabka alifay, ma isagaa is odhan qaala alimaamu, qaala sheekhul imaamu, ma isagaa is odhan? Maya, tilmiidkiisaba odhanaya. Qaala alimaamu, qaala sheekh Abu Muxamedin Cabdullaahi bni Sacd bni Abi Jamrata. Waxba jamradaasi dhibaato male, dhuxul asalkeedu dhuxul buu ahaa, laakiin dhibaato male. Abi Jamra, Cabdullaahi bni Sacd bni Abi Jamrata Alasdiyu raximahu radia allahu tacaala canhu, halkaa raximahu llahu tacaala in la yidhaahdo, lianna ridaha waxa inkastoo saxaabada inta badan Ilaahay subxaanahu watacaala qaala tacaala, qaala allahu caza wajal, qaala allahu caza wajal, Ilahay baa iskale. Hadda nabiga haddaad tiraa caza wajal, hadda casiizna wuu yahay, jaliilna wuu yahay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nabigeena qaala nabiyuna Maxamed caza wajal haddaad tiraahdo, ma dembi baa? Nabigu casiizna wuu yahay, jaliilna wuu yahay, laakiin istilaax baa la sameeyey. Istilaaxa la sameeyey wuxuu yihi kolkii ismiga Ilahay in la sheego caza wajalla waa in la yidhaaho. Ismiga nabiga marka la sheegana sala allahu calayhi wasalam waa la yidhaho. Ismiga saxaabada marka la sheegana radia allaahu canhu. Ismiga culimada kale marka la sheegana raximahu llahu tacaala. Saasuu xeerku ku socdaa, ogow, waana sax weeye. Bismi illahi rahmaan raxiim. Bisinkiibuu ku bilowda sheekhu. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu: kullu amrin dii baali laa yabda'u bismi illah fahuwa aqdacu abtaru. Bisinku waxyaalaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Bismi illahi rahmaan raxiim. Alla wixii wanaagsan oo dhan qadar leh ee dikri maxdi ana aan ahayn, karaahana aan ahayn, xaaraamna aan ahayn, safaasif umuurna aan ahayn oo dhan bismi illahi rahmaan raxiimta waa loo ogol yahay. Laakiin waxaadan ogolaynin adigoo xaaraam ku dhex jira bismillahi rahmaan raxiim odhan maysa. Shay karaahatun liaslihi ah adigoo ku dhex jirana bismillahi rahmaan raxiim. Shay xaqiira adoo candhuuf tufi oo daaqada imika candhuuf ka tufi bismillahi rahmaan raxiim ku tufi maysa. De qadarba male. Bisinka miyaad meel ka dhac baad ku samayn? Meel ka dhac bisinka ku samayn maysa. Adigoo laa ilaaha ila allahu ku wardeeyo, laa ilaaha ila allahu, laa ilaha illa allah, bisinka waxba hataad ka horreysiin maysa. Bismillahi rahmaan raxiim, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah waa dikri maxda, bisin ba uma baahna. Laakiin qur-aanka soo kaa waa dikri qur-aanku, inaa naxnu nazalna dikra baa la yidhi, haddana soo ka bismillahi lagu bilowday dikri maxdi ah qur-aanku maaha, dikri maxdi ah qur-aanku. Bisinka waxaa lagu bilaaban karaa shaydii baalin ah oon xaaraamna ahayn, karaahada lidaatihina aan ahayn, dikri maxdi ana aan ahayn, min safaasifil umuuri waxyaala liitana aan ahayn, sharciguna una u samaynin wax kaloo lagu bilaabo. Maxaa ka mid a kaa wuxuu sharcigu u wax kaloo lagu bilaabo? Salaada maxaa lagu galaa? Allahu akbar, bismillahi rahmaan raxiim baa lagu galaa. Salaada wax ka fiican baa jiro, ka qadar weyn, haddana bismillahi rahmaan raxiim salaada laguma galo. Maxaa lagu galaa? Allahu akbar baa lagu galaa. Maxaa saa loogu galay? Waxaa loogu galayaa sharcigaa u sameeyey shay kale oo lagu galo oo bismillahi rahmaan raxiim ahayn. Intaa waxaan ahayn baa bismillahi rahmaan raxiim lagu bilaabayaa. Dikri maxdi ayuuna noqonin, sharciguna wax kale wax lagu bilaabo yuuna u samaynin, xaaraamna yuuna noqonin, karaahana yuuna noqonin, min safaasifil umuurana yuuna noqonin. Bismi illaahi raxmaan raxiimta lafteedu bisin iyaduna uma baahna, oo iyadana la odhan maayo bismillahi raxmaan raxiimta lafteedu miyayna ahayn shaydii baala, maa bisin lagu bilaabo iyadana. Tan lafteeda maa bisin laga horreysiiyo.
Hadday laga horreysay ta kalena maxaa laga horreysay bisin? Tasalsul baa ka dhici, taasi ma banaana. Haddaad tiraa bismillahi rahmaan raxiim baan iyadana bismillahi rahmaan raxiim ka dambaysiin, bismillahi rahmaan raxiim ta kalead ku bilowday sida tu kale aad u dambaysiin ilaa samada isgaariya seedoo iyadan lafteeda bismillahi rahmaan raxiimta bisin kale kuma bilaabi karaysid. Haddaad ku bilowda maxay noqon? Tu kale haddana iman, tu kale haddana iman, tu kale haddana iman, weli ma jar. Marka bisinku bismillahi rahmaan raxiim, bismillaahi araxmaani araxiim waa kamaalka, bismillaahina waa inta u yar, laakiin bismillahi rahmaan raxiim taa u kaamilsan. Laakiin markaad wax cuni iyo bismillahi baa lagu bismillahi rahmaan raxiim odan kartaa, bismillahi baa odan kartaa, bismillah. Maxaa yeelay wax lagu bilaaban waa bismiga Allaha arraxmaan araxiim, nacti bay Allah u tahay, nacti bay u tahay allihii arraxmaani, allihii arraxiim, waa nacti. Laakiin asalku waa maxay? Waa bismi illaah. Allah ismuljalaala wey, carafulmacaarif wey, waa ismi Ilaahay mooye wax kale oo loo bixiye la baxay una jirin. Asmaada Ilaahayna waa tawqiifiyo, xagga Ilaahay bay naga soo gaadhay. Ilahay magac ma bixin karra inagu. Ilahay inagu kolkaad ilma dhasho magac baad u bixisaa, Ilahay magacyaasha yaa u bixiyey? Ma inagaa u bixina Ilahay magacyaasha? Ma inaan bixina Ilahay, ma inaga magac u bixin karra? Waa tawqiifi, waa wax xagga Ilahay iyo xagga nabiga naga soo gaadho calayhi salaatu wasalaam, waa wax xagga nabiga iyo xagga Ilaahay naga soo gaadhay. Magacyaal inagu aynu Ilaahay u bixinayna ma aha, Ilaahay magacyaashiisa isagaa iskale. Waka malaa'igtana u sheegay, nabigeenana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala alimaamu Abu Maxamed Cabdullaahi bn Sacd bin Abi Jamra Alasdiyu raximah llahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi waxay ka mid tahay axkaamu khamsaha ku dureeri. Waxaanu intaa ugu yaro raagaynaa imika, maadaamaynu imika aynu bilownahay inaan isku soo gaarno oo cashirkan baan uga jeeda, waynu dadin cashirka yacni waxna dee waxoogaana wuu idin yara baxbaxo meelaha wax laga wado ay ku socoto arrintu. Bismillahi rahmaan raxiim. Axkaamu khamsaha kusoo dureeri. Axkaamu khamsaha mar dee karaahay noqon, kolka shay karaaha aad ku dul magacaabayso, shay xaaraama iyadana inaad ku dul sheegto waa xaaraam. Kolla rukni wey, waajib bayba noqon kolkaad salaada tukanayso, waa waajib. Kolla waa sunna, sida kitaabkan oo kale marka lagu bilaabo waa sunna, kolla mubaax bay iska noqonaysa. Basmaladu axkaamu khamsuhu ku dareeray. Innaga madhabka Shaaficiyada kolkaynu salaada tukan faatixada la aqriyay ruknun min arkaani alfaatixati, lagama tegayo. Ninka kale ee madaahibta kale kolkii la joogo iyagu dee wax kale odhanayaan oo barhkood yani wayba ka tegin. Marka xarabkoo kale markaan joogno ee la tukanayo waa adiga arkay bisin la sheegi maayo, laakiin way hoosta u aqriyeen iyagu way waa Xanaabila. Xanaabila bisinka way ogol yihiin in salaada lagu aqriyo, laakiin hoos bay odhanayaan, way ogol yihiin. Xanafiyad iyo qoladaas iyagu bisinka rukni kama dhigayaan, rukni kama dhigayaan. Iyo Maalikiyadii faatixada unbay xadiidkii bay qaadanayaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin nabigu ka bilow, inoo iman doona xadiidkaasina. Marka inagu rukni bay inoo tahay faatixada. Qur-aanka waa ka mid oo suuratu Namli waa adiga aragtay, qur-aankay ka mid tahay. Inta kale qur-aanka aayadaha suuradaha qur-aanka ee kale faatixadana waa ka mid. Inta kale qur-aanku basmalo walba qur-aanka haddayna qur-aanka maxaa loogu qoray? Qur-aanka un bay ka mid tahay. Bismillahi rahmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim taasaa ku dhaafay. Wax kaa badan buu sheegi iyo ninka bismillahi raxmaan raxiim wardigeeda badsada inuu khayr badan helayo, inuu wardi badan yani uu ku wardido 41 ama ka aqri ama 21 ka aqri. Bisimku sidiisaba hadayni weligaaba bisinka badso, fadli badan baa kugu jira, arsaaqada Alla kugu waasicin baaba lagu leeyahay. Bisinka ninoona bisinka ha yaraysanin, badso bisinka. Kolkaa wardihayna imika bismillahi raxmaan raxiim badso, ma ku dhabi, iska badso bisinka. Adigu waxaad arki doontaa, maxaa yeelay Barako badan baa ku jirta bisinka, dadkana qardhaasahaba loogu dhigaayo. Ma xumo bisinku, saa u qaado, bisinku saasuu barakaysan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iskale. Xamdiga ammaan ilahay baa iskale. Athanaau lilah, ammaan ilahay baa iskale. Walidalika xamada nafsahu, naftiisa ilahay baa ku xamdiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa faatixada lagu horeyso suuradaha xamdiga waad arta. Alxamdu lilah, ilahay baa isku xamdiyey. Inana inaguna waajib bayba inagu tahay inaan ilahay ku xamdino. Waajib yani xaq la inoogu leeyahay wey waajibka markaa sheegay xamdiga. Alxamdu lilah, ammaan rabbi baa iskale, mukhtasun lilah, kululmaxaamidi lilah. Wax alla wixii ammaana ilahay baa iskale. Xataa haddaad dhagax ammaanto, ammaanto kii sameeye makhluuq haddaad ammaanto, khaaliqii baad ammaantay. Ufiirsa halka ada haddaan imarka ku ammaano, ilaahay baan ammaanay. Oo waa maxay ammaantan lagugu ammaanayaa leh? Ilahay baa iskale. Kolka saa daraaddeed baa laleeyahay jinsu lxamdi, jamiicu alxamdi lilah, ammaan ilahay baa iskale. Ammaan oo dhan ta isagu ilahay iska leeyahay, isagaa iskale, lidaatihi buu mutay. Maxaa yeele waxaa xamdiga maxaa lagu mutaa? Waxaa lagu mutaa innaga wuu ina abuuray. Nicmo ruuxu kolkuu bixiyo waa lagu xamdiyaa. Ilaahay nicmada u badan isagaa bixiyey, makhluuqaadka isagaa abuuray, maasi wallahi isagaa abuuray, isagaa arsaaqa, isagaa iftiinkan inoo soo saaray, habeenka isagaa ka dhigay, roobka isagaa soo dejinaya, caafimaadka iyo neefta sakaaga ka baxaysa isagaa kaa soo daynaya, saxarada isagaa, wax alla wixii ilaahay ammaan leh. Idan haddaanu ammaantaa daraaddeed cibaadadu inagu waajibiyey. Akbarulxamdi alcibaadatu wey. Xamdiga waxaa ugu wanaagsan, ammaanta ugu weyni waa ilaahay cibaadadiisa. Cibaadadani maxay daba socotaa? Salaadan aad tukan, soonkan aad soomayso, eed maanta sooman tahay, ee berri soomayso, ee saa damba aad soomayso, waa xamdi, waa shukri. Nicmada ilaahay ku siiyey baad ku shukraysaa subxaana watacaala. Ninkaas cibaadaysanin een soomaynin aan salaadaynin, ilahay kumaba xamdiyayo dee. Haddaad adigu aad cunto cuntood alxamdulillah kale iska tago, salaada cibaadaysanaysid, aadan cibaadaysanin, xamdi ilahay ma haysid. Ninka cibaadaysta baa ilaahay ku xamdiyey subxaana watacaala. Ogow, saa daraaddeed ilahay kolkuu cibaadada ina faray muxuu ka horreysiiyey? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Khalqigii iyo cibaadadii ba isku xidhay. Ogow, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Maxaan u abuuray? Ilahay wuxuu leeyahay ay maa khalaqtum ila liyacbuduunii liyacrifuunii wayatadaracuu ilaya. Alcibaadatu hiya alkhuduucu lilah subxaanahu watacaala. Cibaadadu waa inaad ilahay u khuduucdo wey, u sujuuddo, taa wey. Ammaan ilahay baa iskale. Xaqa xamdi, xamdi dhaba ilahay baa iskale laga xamdiyo. Xamdi xamdan xaqan wey, yani min idaafati sifati lilmawsuuf, min idaafati sifati lilmawsuuf. Xamdan xaqan oo sawaab ah ama dhab ah weeye. Xaqa xamdihi waa iska saa. Ilahay baa iskale ammaan. Ku xamdi ilaahay, afka kaga xamdi, adinkana kaga xamdi, uurkana kaga xamdi. Afka maxaad odhan? Alxamdu lilah. Maxaad ku xamdi? Ilahayga nicmadan isiiyey, yaa abuuray, muslimka iga dhigay, soonka isoo gaadhsiiyey. Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahu noo siyaadi, wuu kuu siyaadin baa lihi. Oo bisha bisheeda nabadnabad gaadhsiin, wuu ku gaadhsiin. Xajka markaad tagto, ilahay ugu soo nabad celi, wuu kugu soo nabad celin. Ninka saayida maxaad moodi waa saa. Haddaad nicmo cunto, afka aad geliso alxamdulilah, tu kalaa lagugu dari. Lain shakartum laazidanakum weli xamdi. Waxaan sii socda waa maxay? Inagu nagu sii yaraaday, xamdigii baan yaray, shukrigii baan yaray. Maxaa kugu yaray? Haddaad shay bixiso, ilahay baa kuu khalif. Waa anfaqtum shay fahuwa yukhlifu. Haddaad shay bixiso haddana baday, kolkaaba waxba waa lagu siinaya. Neef zaka haddaad bixiso, neefki waa lagu bedelaya. Haddaad jirkaagan zake ka bixi, cibaadadu waa jirka zakadeedii. Xaqa xamdi wasalaatu salli naxariis ama cadamo, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo, aafo oo dhan laga nabadgalo, kaa'inaani ha ahaadaan calaa sayidinaa sayidkeennii Muxamedin ahaa, alkhiyarati ee laga doortay min khalqihi, wa calaa saxaabatina ha ahaato asaadati ee boqorrada ahaa ee sayidyaalka ee lagu dareynayay, almukhtaariina ee la doortay lisuxbati nabiga inay la saaxiibaan loo doortay. Markaas waa raggii wanaagsanaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo doortay. Xaqa baday waa laba xaq. Kolka hore xaqa ilaahay buu horreysiyey subxaanahu wa tacaala. Xaqa ilahay baa la horreysiyey, alxamdulilah, waa xaqa ilahay.
Salliga nabiguna waa xaqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqii nabiga wey, xaq buu nabigeenu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu tari karraa nabigeena waxba, laakiin maxaan odhan karraa? Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed sal slam, ilaahu nabiga naga u naxariiso. Taa weeye xaqu, ogow, waa xaqa nabiga, taa weeye. Xaqii saxaabadu waa maxay? Wacala saxaabati asaadati almukhtaariina. Culimadaada iyo waalidkaaguna dee xaqoodii iyadana mari. Facdi kula dii xaqin xaqa, nin walba xaqiisa sii. Salaadii nabiga aad ku sallido maxay noqon? 10 jeer buu Ilahay kugu salli. Quluu allahuma salli calaa Muxamed sala allah alay wasalam. Wasalaatu nabadgeliyo, wasalaatu naxariis ziyaada, naxariis ziyaada leh oo adduunyada kolka la joogo nebiga milladiisa iyo diintiisa iyo sharafkiisa sare u kor socdo. Salliga nabiga maxaa ka mid a? Naxariista nabiga maxaa ka mid iyo naxariisyaanta nabiga inay diintiisa hormarto, inuu nolosha ku hormaro, uu ku hormarayba waxay huwa xayun fii qabri wey, iyo inuu dhimashadana ku hormaro. Ziyaado mooye nabiga nafsi kuma dhaco. Nin alle ninka tukada iyo ninka sooma iyo ninka masaajid ictikaafa iyo ninka cashar bixiya iyo ninka dhegaysta iyo nin alla ninkii khayr la yimaada, Nebi Maxamedna ajri buu ka heli baa. Waxaa nabi ajri wax u hoyan somaati, waxa raadsan, waxa nabiga ribx u hoyan somaati. Salaadaa tukatay xaq buu ku leeyahay nabigu, qayb buu helaya, adna lagaa nusqaamin maayo. Soonka yaa ina baray dee, yaa ina baray soonka, salaadda yaa ina baray? Nebi Maxamed inta adduunyada joogta korkeeda hadda maanta joogta iyo intii hore dhimatay ee salaad tukatay, soontay, ee sadaqaysatay, ee qur-aan akriday, dhigatay, cilmi sheegtay, ajribu ajrigeeda uu leeyahay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Haye, ma ziyaadadiisu nabiga sooma badna marka? Ziyaado nabiga day yaa kari karaba intaa meel xaggee nabiga, xaggeeba nabigu muwa qaadiba karaa, intaba uu kasii darajo weeye nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ogow, calaa sayidina bal sayid nabigu uu yahay alayhi salaatu, ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Sayid nabigeenu weeye. Waxa lagu xisay asbaabu suudadi, sayidnimada asbaabteeda nabigu way u dhamaystirantahay, waa sayid nabigu alayhi salaatu wasalaam. Cilmigu sayid ku yahay, sakhaawadu sayid ku yahay, quruxda iyo sharafku sayid ku yahay, cadligu sharafku sayid ku yahay, waa sayidina. Nabigaa sheegay ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Nin sayidnimada u diidi karaa ma jiro. Dad baa laga yaabaa kolkay salliyayaan iyo inay sayidka ka boodaan oo yidhaahaan wasalaatu wasalaamu calaa Muxammadin, sayidka maxaa uga tegay? Nabigu waa sayid alayhi salaatu wasalaam. Habeenaa nabiga sayidnimadiisa ku bakiisha ma ah, isagaa ba yidhi anaa sayide, isagaa ba yidhi anaa sayid, ana sayidu waladi Aadam. Sayidnimada nabiga haddaad u diiday yaad u ogoshahay kolka. Taana waan ka waaninaynaa dadka sayidnimada kolkii la sheego si yani ka boodaya moodaya ina nabigu sayidnimadiisa ay wax u dhima ee yani sheekhan iminka sayidkuu sheegay, sayidka nabiga isagaa sayid isku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Oka haddaad ka tagto calaa Maxamedin tiraa dhib male, laakiin sayidka isaga nabiga saa ugu diidin. Muxamedin alkhiyarati laga doortay min khalqi khalqigiis, ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaari nabigeena, anuu khiyaar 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 baa min khalqi khalqigo dhan, min khalqi xata almalaa'ika isaga nabigeena ka badan alayhi salaatu, Jibriil iyo malaa'igta isaga ka badan, dhammaan khalqigo dhan isaga ka badan. Wax la darajiyey nabiga ma jira alayhi salaam, xataa mucallimkiisa isaga ka badan waa Jibriil, nabigeena ka badan. Kolkay israha ay micraajka fuuleen, kolkii meel kaga hadheen ma hore iga socon, halkan baa laga ogol yahay, soo nabiga muuna ku odhan alayhi salaam, halkaasaa lagu kala hadhay soo mogi, anuu halkaa ma dhaafi kara, aduu iska socaa lagu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sayidina Maxamedin alkhirati min khalqi, nabiyun wa rasuul wa sayidun Muxamedun Axmedun. Magac badan nabiga, magaciisa way badan yihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aad ba magac badan yihiin. Khayraadka oo kale ee raggeena hore way ku wardiyi jireen, aad garanaysaan mooye, 200 oo magacuu nabigu leeyahay baa ku qoran daliil khayraadka kitaabka, 200 ku qoran وعلى saxaabati. Marka taasi waa nabiga yani doorashadiisu waa sida.
Wa cala saxaabati, saxaabada asaadati. Saxaabigu waxaa weeye man ra'a nabiya sala allahu alay wasalam wasadaqahu, rumeeyey, wamaata calaa dalika, saana ku dhintay. Nin nabigaa arkay, rumeeyey, wamaata calaa dalika, saa ku dhintay. Rawaa aw lam yarwi, ama wax ka wari ama yuusan ka warin, ama ha la fadhiisto ama yuuna la fadhiisan. U fiirso, waa nin nabiga arkay, laakiin isaga oo mu'mina aan ahayn gaal hadduu nabiga arko, isagoo gaala hadduu arko ruuxu oo nabigu intuu dhintay dabadeed dib u islaamay, saxaabi la odhan maayo, la odhan maayo saxaabi. Saxaabigu waa nin nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam oo mu'mina oo wamaata calaa dalika, saa ku dhintay. Hadaa huwa saxaabiy. Waxaana ugu dambeeyey saxaabi dhintay nin Abu Tufayl odhan jiray oo 105 isagoo hijrada nabiga laga joogo dhintay. Nin ka dambeeye nabi saxaabinimo ma sheegan karo. Ruux odhanaya imanka nabiga waktigiisii baan joogay oo bani aadami ma jiro, hadda ma sheeg, ma jiri karo, kaas ma jiri karo, kaasaa u dambeysay. Oka way dhammaatay taas. Maxaa yeele waa sharaf oo raggii lahaa Ilaahay uu intuu siiyey sa ay ku tageen wey. Waxaad ku odhan karta uu nabiga waxaasaan iska qabtaa iyo waxa waa wax kale. Adugu dadkii waagaa joogay ee nabiga yacni kolkaa zamankiisii joogay way dhinteen, way dhinteen, rag iyo dumarba way dhinteen. Waxaa la odhan karaa imika nabiga waqtigiisii Khadir baa la yidhahda. Khadirna isagana yani waxa weeye waa khilaaf baa ku jira inay nabiga kulmeen inayna kulmin, khilaaf baa ku jira, laakiin wuu ka horreeyey Khadir nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ka horreeyey. Hada Nabi Muuse bay isku zabanaayeen nabi Khadir, hadduu nabi ahaa iyo hadduu rasuul ahaa labadaba waa la isku khilaafay, labadaba wax u eg waa lagu arkay. Hada Nabi Muuse ba u xereeyey suma og, haddaynu odhan lahayn waaba nin nabiba maaha nin kale, Nabi Muuse u xereeyey, qur-aankaa ka sheekeeyey, alaab halis u hatay. Nabi Muuse waa kii dee degada ka dhigay nabiga. Marka waa nabi iyo Khadir waa la isku khilaafay, inkastoo wax u eg inuu nool yahay Imaam Muslim uu ku qoran yahay meel xagga sanadka markii laga hadlo oo ninkan uu Khadir dili doono, waxaan jeedaa Dajaal uu dili doono, waxay ku fasireen huwa yani culimada barkood haddaba matnigay ku taallaa Muslim sanadka dhexdiisa waa Khadir bay yihi. Taa marka allahu aclam. Cala saxaabati asaadati almukhtaariina lisuxbatihim, ee sayidaha dhammaan saxaabada waa sayid, nin saxaabi oo nabiga kulluhum cuduul, wax kale laga sheegi kara saxaabi ma jiro. Dad baa saxaabada laga kari leeyahay, saxaabada Abubakar baa xaq male oo ka dhigiba yani dad nabiga dulmiyey, aalubeytka dulmiyey ma jiro waxaas. Aalubeytku iyagaa saxaabada inaga jeclaa, saxaabaduna iyadaa aalubeytka inaga jeclaa. Wada sayid baa laga dhigay, kulluhum cuduul. Nin saxaabi ah xataa kuwii fitanta islaayey innagu odhan mayno dhibaato waxba u geyn mayno, waxaasay sameeyeen odhan mayno. Xataa kuwii islaayey ee Sayid Cali iyo Mucaawiye lahaa, annaga maxaa naga galay? Isku waktiba ma nihin. Rag imika jooga yaa saxaabada inay wax ka sheegaan yacni diinba ka dhigtay. Kuwaasi ragga sheekhaniyo dee raggaasu milicsanaya. Marka kuwaasi macno saasa ma leh. Waa kuwan qur-aanku u sheegay, yani qur-aanku wuxuu yihi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwanina alladhiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Waaba Ilahay baaba laga baryaa inaad dadkii mu'miniinta ka horreysay aada xiqdi iyo xuble iyo nacayb u qaado, Ilahay baaba laga baryaa. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ghilli dadka waxaan ku waanin lahayn inay iska soo noqdaan, laakiin wallahu alhaadi, Ilahay baa haadi ah. Ninku hadduu fakado nina ma soo celin karo, lama soo celin karo. Laakiin inagu saxaabada waa saadadeeni, aalubeytkuna waa saadadeeni. Inaan labadaa ma kala qaadayno, madaxa iyo laabtaan ku wadanayna. Waa nebiga aalubeytkiisii. Qul ma asalukum calayhi min ajrin ila almawaddata fi lqurba. Qaraabada nabiga waan jeclaanaynaa, gabadhiisii iyo awlaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabiilkiisii dhammaan waan jeclahay nabiga, saadadii saxaabadiina waan jeclaanay. Abubakar baa ugu horreeya, u fadli badan, waan jecelahay. Ilaahay macooda ha inaga dhigo.
Laynala soo xaashiriyo meel lagu caayayo iyo meel wax lagaga sheeginayo waxba dee tiri madaad waxaa lagu tilmaamaa ruux ka aadan fadligiisa waxba ka qaadi karin. Haddaad wax ka sheegto waxaa lagu tilmaamaa orgiga orgi hadduu imika isnaariyo oo buurtaa kaarabaradha oo geeska la dhacba ka warramo orgi tays wuu wax ka tari karaa. Hadduu imika intuu orgi dhaqaaqo may maxamed ku gaara mar dhowr tiirkan hadduu geeska la dhaco muxuu masaajka yeeli? Soo isaguna jijay maayo, ilku ka daadan maayaan. Waxay lamid tahay nin fadligiisa uu fadli badan haddaad wax ka sheegto oo damcda aad isku taagto buur nin hirdiyey oo la dhacay geeska oo isaguna isdhibay, falam yadirha wauhaa qarnahu wacalu baa ka naadixi sakratin yooman liyuhihaa. Waa nin buur gees la dhacay oo inuu buurta wax inuu buurta yani qodo, falam yadirha, buurta muxuu yeeli? Wauhaa qarnahu wacalu, isaga inuu geeska ka jabay muxuu yeeli? Marka taa waxaan uga jeednaa waagi hore maynaan maqli jirin nin saxaabi ah, nin culimaa iskaba daa, nin saxaabiya iska daa, waxbaa laga sheegay maynaan dhegaheynu maqli jirin. Waxaan Ilaahay isku soo daayay imika yaad waxaa maqli. Kolka dee in isaga jira digaayo sunnada nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam, ama waa waajibba, waa taxdiir. Almukhtaariina lisuxbati loo doortay Nebi Maxamed, dadka loo doortay inay diinta ka naqliyaan wey la aasan Baqiic oo qura 10,000 oo saxaabi baa ku aasan Baqiic. Ummadda say u ziyaarata soomana Baqiic 10,000 oo saxaabi oo Caaisha iyo Cusmaan iyo ay kamid yihiin baa kuwa aasan, Faatime iyo ay kamid yihiin, waa la wada ziyaartay. Intii kale iska badaa, Abubakar iyo Cumar iyo way la aasayeen nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waata ummaddu kalala waa sidaa. Wabacd, inta ka dambaysa, falamaa kaana alxadiisu, xadiidku markuu yahaaday, xadiidka nabigu markuu ahaaday iyo waxifduhu in la xifdiyo kolkay noqotay min aqrabi alwasaa'ili, waxyaalaha ilallahi ilahay waxa loogu dhawaaday caza wajalla kuwa ugu dhow, waxyaalaha Ilaahay aad ugu dhowaanaysa jannada ku gelaysa waxa ugu dhow kolkay noqotay xadiidka akhrisashadiisa iyo xifdigiisa, oo ama aad qalbiga ku xifdido ama qoraal aad ku xifdido ama aad macnihiisii xifdido, intuba way noqon. Xadiidka sidaad ku xifdiyeysaa xadiidka nabiga, maa ruwiya can inabiyi qawlan oo ficlan, maa nuqila can inabiyi sala allahu alayh wasalam qawlan oo ficlan oo taqriiran. Xadiis nabi haddaad maqasho oo la iska idlaaqa alxadiisu ciwadun can ilmudaaf ilayh, xadiisu nabiyi sala allahu alayh wasalam min aqrabi alwasaa'ili ila allahi caza wajalla bimuqtada alaahaar. Wadalika maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan u leeyahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaada weeye xadiidka nabiga oo la barto iyo nabiga dhaqankiisa ood barato, wanaagga nabiga ood barato, siduu u tukanayay oo barato, siduu u soomayo ood barato, ficligiisa iyo qowlkiisa iyo taqriirkiisa, wasaa'isha kuwa ugu dhow Ilaahay loogu dhowaado maxaan u leeyahay buu ihi. Wadaalika waa bimuqtada alaahaari, axaadiistu siday keentay wey. Fii daalika arrinkaa ay keentay aahaarta iyo axaadiis baa sidaa sheegtay kale in nabiga xadiidkiisa oo la barto kuwa ugu dhow waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado inay tahay nabiga xadiidka nabiga iyo xifdigiisu inay tahay aathaar iyo axaadiis baa loo deliishanayaa inay sidaa tahay. Iskama lihi buri sheekhu. Wadalika bimuqtada alaahaar. Aahaarta maxaa kamid a? Minhaa waxaa kamid a aahaarta waxaa kamid a qowluhu sala allahu alayh waalihi wasalam: man adaa ninka u guda ilaa ummatii xadiidan waaxidan yuqiimu bihi uu ku oogayo sunnatan, sunnadayda uu ku toosinayo, oo yaruddu bihi uu ku ilaalinayo iskaga difaacayo bidcatan, falahu ljanna. Bas waa nin nabiga caleyh difaacayo. Xadiidka maxaad u baran? Muqtadaha aad u baran waa maxay isaga laftiisa? Sunnada nabiga inaad ku toojiso, waddadii nabiga inaad dadka barto, haddii laga qalloocdayna aad ku soo celiso, bidcadana aad kula dagaalanto. Wixii bidcadu waxaa weeye maa khaalafa sunnata, maa khaalafa alkitaaba wa sunnata, sunnada nabiga iyo qowlka ficilka nabiga wax ka horjeeda yaa bidca la yidhaaha. Waxyaalaha xawaadista ee dadku ay diinta ka dhigtaan wey.
Man adaa ilaa ummatii ninka gaadhsiiya. Maxaa halkaa laga garanayaa? Wixii aad barato dadka inaad gaadhsiinayso la fadhiisan lama rabo. Qur-aan haddaad barato dadka bar, kitaab haddaad barato dadka gaadhsiin. Man adaa u guda ilaa ummatii xadiidan waaxidan yuqiimu bihi sunnatan aw yuridu bihi bidcatan falahu aljanna. Xadiidku laba qaybood, ninka daalibulxadiidka iyo sheekhu. Hadda inaga cashirkeena ka soo qaad, anugu imaka shaqaan hayaa misaal ahaan, idina shaqaad haysa, maxay kala yihiin? Shaqada anuu hayaa waa adda, waxbaan gudayaa, waxbaan bixinayaa misaal ahaan, idinkuna waxbaad qaadaysaa. Wixii anu aan iska bixinaya dayn baan bixin misaal ahaan, adda waa dayn. Ninku hadduu kitaab masale fahmo dayn baa lagu leeyahay, daynta waa inuu iska bixiyo. Daynta yuusin dadka u baahan ee yacni yuusin, dadkaana way taxamulayaan, taxamul baa waxbay qaadayaan. Kolkaad shay qaado dayn baa haddana lagugu yeeshay. Kolkaad xadiidka qaadda adiga dayn baa lagugu yeeshay. Adiguna maxaa lagaaga baahan yahay? Daynta inaad ka bixiso. Kaa aad bartay dayn buu haddana qaaday, kaana maxaa looga baahan yahay? Inuu daynta sii bixiyo. Haluma jara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka soo bilaabatay, nabigay ka soo bilaabatay, saxaabadii buu soo gaadhsiiyey, dayntii bay qaadeen, iyaguna yay ku soo wareejiyeen taabiciintii, iyaguna yay ku soo wareejiyeen taabicu taabiciintii, taabicu taabiciintiina haluma jara haluma. Innagana culimadeennii baa diinta qaaday, culimadeennina innaga inagu soo wareejisay, innaga inagu soo wareejisana, innaguna dad baynu ku wareejinaynaa. Man adaa ilaa ummati waa macnaheedu waa saa, waxbaa dadka u sheegaysa u gudaysaa wey. Man adaa ninka u guda ilaa ummatii, ummadayda, ummatii baa layidhi. Ummadda nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ummatulijaabati, hadday xagga tawxiidka noqotona waa ummatu dacwa. Ummadda nabigu waa imisa? Xag inta rumaysay waa ummaddii nabiga, inta aan weli rumaynin, inta aan weli rumayninna ee gaaladiina xataa waa ummaddii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nasaari baan ahay iyo yahuudi baan ahay bahayna hayo iska leeyahay, waa ummaddii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaba la laabay kitaabka ay sheeganayaan, shaqada waaba la joojiyey. Shaqada maanta socotaa waa shaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weligaaba nasaari baan ahay, hadday wax tari waxbay u tari lahayd oo jannaday ku gali lahayd dadkaas. Wax nasaaranimo ahoo maanta jannada lagu galaya ma jiro, wax yahuudnimo ahoo lagu gali karaana ma jiro. Maxaa yeelay melefkii raggii waday waa la laabay, ku kalaa ilaahay keena oo sharci baa soo dejiyey, waa Nebi Maxamed, kaan baa lagu faa'iidayaa maanta. Oo fiirsada halkaa. Kolka ummaddii nabiga kolkaynu leenahay, kolkaynu ummaddii nabiga leenahay, waxaa weeye markaynu ummaddii nabiga leenahay, marka ummadoo dhan baa ummaddii nabiga noqonaysa. Kolkaynu saa u fikirno, saa markaynu u sheegno ummaddii, ummadda nabigay dadku wada noqonayaan dhammaan. Xataa kan inagu aynu macatarka ku sheegayno waa ummaddii nabigood, ma diin kale loo soo saari, adiga unbu wax inuu wax adu sheegta kaa doonaya ood u naxariisto diinta kaa tegi, khalaas. U fiirsa hadda ninka u guda ummadayda xadiidan waaxidan, hadda hal xadiis muxadis baad noqon, hal xadiis haddaad saddex masale fiqiga baratana faqiih baad noqon baa. Saddex masalo, hal masaleba haddaad barato dadka faqiih baaba noqon. Hadda halkaa masalo oga waa masale muhiime. 10 ruux baad u bari, 5 ruux baad bari, 10 ruux, 100 ruux, 50 ruux, wakaa faqiih baad noqon. Faatixada haddaad dadka barato, qaari xagga baabu salaad marka la joogo, qaarigu waa kuma? Qaari kolka le baabu salaad waa ninka faatixada yaqaana. Ila salaadu intay ku asixi maxaa qur-aanka intay qur-aanka u baahan tahay salaadu waa imisa? Intay u baahan tahay ma taqaana salaadu qur-aanka intay u baahan tahay oo ina asaxaynin biduuni waa imisa? Waa faatixa. Hal suurada haddaadan ku darin salaada way ka asix faatixada kolkaad barato. Kolka kitaabu salaad la joogo, qaari ruuxu kolka waa inuu faatixada yaqaano. Inta kale haddii lagu dardara iminka dee quraadu waa inoo badatay oo qaari waa kan iminka dee qur-aanka iminka la xifdiyey la badiyey waa quraa. Laakiin yani waxaan uga jeednaa faatixada kolkaad barato ruuxu wuxuu iska dhigay ku aan faatixada aqoonin dee bar adigu, ku kala bar, ku kala bar, kaasina kol haddii soo baro soo sheekh ma masjid. Kolkaa ruux hadduu faatixada yaqaana inuu dadba yahay isma arka. Innaga ma dad buu ismoodaada? Hadda wax ka badan jooji.
Camma iyada iskaba joojiba, iyada haddaad taqaano waxba tahayba nin boqore. Faatixada haddaad barato hamoodin boqor baa tahay, salaadaa ka asixi, salaada tukanaysa. Taasi waa sidaa. Man adaa ilaa ummatii, ummadayda xadiidan waaxidan, xadiis qura, yuqiimu bihi sunnatan aw yuriidu bihi bidcatan falahu ljanna. Adigoo muxadis halkaa maxaa lagaaga digayaa? Inaadan sunnada nabiga agtaada lagu qalloocin karaynin, bidcana agtaada aan lagaga dhawaaqi karin. Labadaba iska ilaali haddaad xadiidka nabiga barata calayhi salaatu wasalaam. Ko wa minhaa waxaa ka mid a qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii: man xafida calaa ummatii xadiidan waaxidan kaana lahu ajru 71 nabiyan sidiiqan. Xadiidkaa sheekhu inuu meeshaa soo geliyo waa lagu haystaa, intaa dacni badan baa ka soo gaaray. Waa xadiid horta macno badan oo fiican leh, laakiin waxaa aada caqligu u fogeysanaya oo macquul ahayn. Macquul kolkaan leenahay aanu caqligu qaadan karaynin, sharciguna qaadan karaynin. Hal xadiis haddaad dadka gaadhsiiso waxaad la ajri tahay 71 nabi oo weliba sidiiq ah ajrigoodii baad helaysaa. Caqliga iyo sharciga way diidayaan. Wahadii calaamatu nakaara, xadiidku inuu munkar yahay bay daliil tahay. Xadiidku inuu munkar yahay, munkar waxa weeye maa ankarahu sharcu walcaqlu. Haddaad munkar maqasho, hadda munkarka xadiidka kolkaan leenahay waa munkarkan dembiga la galayo loogama jeedo, xeer baa jira. Xadiidku waa munkar kolka mustalax la leeyahay, waa xadiid qolada ay horta xadiidkan waa mawduuc baa bijamiici turuqihi, sida Imaam Nawawi sheegay, bijamiici turuqihi xadiidku waa mawduuc. Laakiin haddana dee kutub badan baa soo qaadato. Malaha sheekhu nin yare ee wuxuu ahaa iska weli ilaahay oo dadka weli ilaahay weeyo, dee cindigiisa isaga waxaaba laga yaabaa inay saxiix u noqotay, cindigiisa inuu isleeyahay waa saxiix. Dee inagu maynu sheekha garanaynaa iyo meeshuu xadiid kaga soo qaatay, isagoo Bukhaari soo gaabsan oo xadiidku ku socda xadiid saxiixa yahay, haddana xadiid waa mawduuc laleeyahay ama waa wax ku dhadhow laleeyahay inuu tarjamadiisa ku soo qaato, axaadiis badan oo ku filayn oo kalena uu heli karay. Soo la yaab iyaduba ma aha. Meeshiisa muxuu soo geli lahaa? Nadara allahu imra'an buu soo geli lahaa, samica mina xadiisan faaddaahu kamaa samica, faaddaaha kamaa samica. Ilaahay wejigiisa ha u nuuro, xadiiskaasuu soo geli lahaa iyo xadiis ka badan ba. Laakiin xadiidka aduu sheekhu hadda inagu ma mucaaradayn karee, laakiin rag inaga horreeyaa mucaaradeeyey. Inaguna raggii hore xadiidkana darajadiisa waynu garanaynaa. Ila waxa mustalaxa diraaya jirta, fanu diraaya waxa yidhahda diraayada waxa weye xadiidku haddaad aragto xadiis qur-aanka iminka fadaa'il qur'aan axaadiis baa ka hadasha, wax ka asaxi way yar tahay oo rag baaba sheegtay dee, rag baaba yidhi annagu kolkaanu aragnay qur-aankii oo laga jeedsado axaadiis un la akhrisanayo un baanu annaguna axaadiis qur-aanka fadligiisa ka hadlaysa oo badan dejinay bay yidhi. Way qirteen. Nuuxuljaamic ninka yidhaha kamid ah ragga jaamic, Nuuxuljaamic jamaca kulla shayin iyo sidqa baa nin walba wax walba ninkaasi wuu jamciyey, run umuura sheegay. Xadiidka haddaad kolkaa ujeeddada marka xadiidka macno waxaynu ka qaadan ninkaasi inuu ajir badan yahay. Xadiidka hoos haddaa usii gasho waa mawduuc. Qaala alajhuriyu halkaa wuxuu ku yidhi halkaas yani man xafida, yani xadiidka kolkuu saa sheekhu ka hadlayey ummadayda ninka u xifdiya xadiidan, yani inuu xadiidka sharaxiisa xoogaa dacnigaasaa ku jira, sidaa unu qaado waana ka hadallayba wax ka badanaba waa mawduuc baaba la yidhi. Walatharu fi dalika kaiiru, walatharu axaadiisa oo alkaa'inatu ahaatay almadkuuratu lagu sheegay fii dalika inay fadli badan tahay xadiidka nabiga oo la xifdiyo, Oo la qoro oo lagu camal falo, kasiirun wuu badan yahay. Asartu arrintaa ka hadlaysa way badan tahay. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi sheekhu, alhimama, qasadihii ama himadii ruuxu hanqaltaaggii dadku ku hanqaltaagayeen. Wax ila waxaa jira himo ruuxu waxaa soo qabo, waxaa soo qabo uu odhanayo, himan baa la yidhaha. Marka waxaan arkay buu yihi himamkii iyo hanqaltaaggii iyo dadaaladii faraha badnayd ee dadku dadaalayay iyo dalabadii qad qasurad inay ka gaabatay can xifdihaa, axaadiisa inay xifdiyaan, maca kasrati kutubihaa, kutubta xadiidka oo badideeda maceedii, min ajli asaaniidiha, sanadkii faraha badnaa daraaddeed bay dadka uga cajiseen. Waxaan arkay himadii dadka oo yaraatay, axaadiidkii oo fara badan, kutubtii oo badan, sanadkii oo badan, xadatanaa xadathanaadii baa badatay buuri, kutubtii xadiidkuna way badatay, dadka himamtiisiina way yaraatay. In alla inta dadku soo cumri gaabanayo himaduna way yaraanaysa. Tabarba maliini masaajidka intaad fadhiya baaba yar, casharkiina wuxuu zama badan buu baahay, kitaabka inaad u fadhiistaaba yar, inaad dhegaysataaba yar. Kolkaan arkay buu yidhi, wa ra'aytu libaaba baan arkay qad qasurad iyadoo ka gaabatay can xifdiga axaadiisi, axaadiista inay aahaarta xifdido yay ka gaabatay, maca kasrati kutubiha, kutubtii badideedii. Kutubta xadiidku way badan tahay. Kitaabka Imaamu Axmed keligii iyo 40,000 oo xadiid, musnadka Imaamu Axmed 40,000 oo xadiid wey. Imaadaba kari karaba umahaatu sito oo dhanoo la isku daray buu ka xadiid badan yahay. U fiirso, maxaad u malay Dabaraaniga iyo Awsadkii iyo midba Awsad, yani Dabaraaniga, yani kitaabkan Awsad, yani kabiirka ah, ila sagiir iyo Awsad iyo kabiir weeye, ka weyni waaba 60,000, waaba 60,000. Kutubtaa waaweyn maxaad u malay laba kari karaba. Kolkaan arkay buu yidhi arrintaa iyadaa, fara'aytu waxaan arkay buu yidhi, min ajli kadrati kutubiha, min ajli asaaniidiha, fara'aytu waxaan ictiqaadiyey oo ra'yeeyey an aakuda inaan ka soo qaado min asaxi kutubihi, kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisa ka ugu asaxsan bacda kitaabillahi, kitaaban, kitaab inaan soo qaado, kitaabkaasoo akhtasiru fiihi minhu aan ku soo gaabsado axaadiisa, axaadiis aan ku soo gaabsado, kitaab min dalika alkitaabi, kitaabkaa. Fara'aytu waxaan arkay buuri oon ictiqaadiyey, yani kolkaan arkay arrintii iyada ahayd, an ajmaca min kitaaban akhtasiru bihi axaadiisa, axaadiisa bixasabi alxaajati ilayha, axaadiistaasoo kaa'inatin ahaatay bixasabi alxaajati, baahida danta kolba qadarkeeda, ilayha iyada loo baahan yahay. Axaadiista aad soo gaabteen waa xadiis asle waa loo baahan yahay oo waaqicay ka hadlaysaa. Wa akhtasiru waxaan ku soo gaabsan buuri asaaniidaha, axaadiistaha asaaniideedana waan ka gaabsanoo waan jari. Akhtasiru waan jari asaaniidaha maa cadaa raawil xadiisi, xadiiska ninka wariye wixii ka soo haray waan jari. Falaabudda iyada laga maarmi maayo, faxiinaidin laabudda minhu, isaga kaa laga maarmi maayo, kaa xadiidka wariyey ee nebiga ka wariyey. Oo fayasalu waxaa sahlanaan kolkaa arrintaa iyada, fa bisababi dalika yasala uu sahlanaado xifdu axaadiisihi, intaan soo gaabiyo in la xifdiyo, watakdura ay badato alfaa'idatu fiiha, axaadiista faa'idada loo lagu faa'iidayo istinbaadka in sha Allahu tacaala. Fawaqaca lii waxaa ii dhacay, waqaca lii waxaa ii dhacay buuri, kolkaan intaa kitaabka inaan soo gaabsado aan doonay, fawaqaca lii kolkaas ila korkii muuna inoo sheegin kitaabka ka soo gaabsan. Fawaqaca lii waxaa ii dhacay buuri an yakuuna kitaabku inuu noqdo kitaabka aan kitaabkaygan ka soo gaabinay kitaab Albukhaariy, waa likownihi min asaxiha iyo walikownihi Bukhaariga ahaantiisa raximahu llahu tacaala kaana wuxuu ahaa min asaalixiina. Imaam Bukhaari waa la isku waafaqay inuu saalixiinta ka mid ah, mujaabi dacwa, kitaabkiisuna min asaxi lkutub. Wa kaana wuxuu ahaa mujaaba dacwati, dacwadiisa in la aqbala buu. Wadacaa liqaari'ihi, ninka kitaabkiisa aqriya Bukhaari wuu duceeyey. Wa qaala lii wuxuuba igu yidhi uri man laqiituhu, ninkaan la kulmay oo min alqudaati, ragga qudaada ee cilmiga xukunka yaqaana ah, aladiina kaanat lahum ay u sugnaatay almacrifatu aqoontu Iyo warixlatu safarku xadiidka u safraanay caman wuxuu ka wariyey laqiya uu la kulmay oo min ashahaadati raggii saydi ah ee cilmiga yaqiinay ah almuqarri lahum loo qiray bilfadli wanaagga. Wuxuu ii sheegay ninkaasi ina kitaabahu kitaab albukhaariyi maa quri'a lama aqrin fii waqti shiddati dhibaato iyo abaaro waqtigaas ama cabsi iyo xanuuno waqti ay jiraan ilaa furijat dhibaatada waa la faydaa. Kitaabka Bukhaari kolkii alaabi dhacdo waa lagu cararaa, waa la akriyaa. Walaa rukiba lalama fuulin bihi bilbukhaariyi fii markabin doon ama markab ama baabuur ama diyaaradda midkay doon ha noqotee faqariqad qad weligeed mayna badda ku qarqoomin weligeed. Kitaabka Bukhaariga meesha lala maray, inkastoo culimada barkeedan boonboonin baa ku jirta, laakiin waa iska sidaa. Maxaa loo boonboonay? Waxa barakada ku jirtaa soo xadiidkii nabiga oma calayhi salaatu wasalaam. Wax boonboonin ina meela kagama jirto. Sheekhuna barako wuu leeyahay, kitaabka Bukhaariguna barako wuu leeyahay, wax boonboonini kuma jirto. Intaa rag baa xadiidka ku dhacday kitaabka. Walaa rukiba bihi lalama fuulin fii markabin faqariqa qad. Dadka una la tajribeeye dee ninkaas hadduu inkarayo. Faraqibtu waxaan jeclaaday buuhi maca barakati alxadiidi xadiidka nabiga barakadiisa fii tilka albarakaati maca tilka albarakaati barakadaa Bukhaariga lagu sheegayna maceeda limaa fi lquluubi quluubta waxa ku jira oo min asada'i. Yani waxaan jeclaaday buu yihi limaa fi lquluubi quluubta waxa igaga jira oo min asada'i mirirka iyo qalbiga yacna doordoorsoomay. Falacalahu waxaa laga yaabaa bifadli daalika barakadaa fadligeeda an yakshifa inuu igaga faydo camaa shaygii bihaa quluubta ku sugan, wa an yufarija inuu ilaahay nagaga faydo oo kale shadiida alahwaa'i hawada iyo xoolodoonnimada iyo waxyaalaha iyo malaha xun ee ruuxu qalbiga uu ka doono inuu yani inuu nagaga furfuro Ilaahay tacaala. Ila qalbigaaga haddaa hawo badan iyo hawadu waxay ka timaadaa shahwa, kasratu shahwa, shahwatu dunya, shahwatu raasa allatii taasoo hawadaasoo taraakamad dul fuushay calayhaa quluubta. Walacalla waxaa laga yaabaa bixamli tilka alaxaadiisi aljaliilati axaadiidta jaliilada ah kolkaan xambaarno een qorro ee baranno tucfii inay ilaahay nagaga baabiinay baabiiso min alqaraqi wixii baxarka badda aanu ku qarqoonnay, min alqaraqi qarqoon iyo mukhuurashadan fii buxuuri lbidaci walaasaar bidcada badda bidcada iyo ay adduunyada ku dhex waqtigu nabigu sheekhu sahlay iyo walaasaar inuu ilaahay nagaga fureeyo inay baabiiso tucfii oo axaadiidta loo celiyo ama tucfa laga baabiiyo min alqaraq fii buxuuri lbidaci walaasaar. Falamaa kamulad markay dhammaystirantay bixasabi maa wafaqa Allahu ilaahay wixii uu nagu waafajiyey qadarkiisa ilayhi isaga, faidan hiya axaadiistaa soo gaabiya waxayba noqotay 300 xadiis, 300 xadiis bayba noqotay axaadiistaa soo gaabiya Bukhaariga ka soo qoray hayra bidcin oo badh bidci dhowr la 300 oo dhowr la waa 200 iyo 300 oo dhowr la dhowr waxaa weeye toban waxaa gaadheen bay laadahay, waxaan toban gaadheen bay laadahay aduu 300 oo dhadhow ayay noqotay oo ilaa adugu 9 xadiis iyay ka dhimin hayra bidcin oo dhowr la. Fa kaana awaluha awalkeedu wuxuu noqday kutubta 300 kayfa buu noqday, kayfa oo baabka u horreeyey weye, kayfa kaana badu waxyiga bilowgiisu sidee buu ahaa lirasuulilaahi loo waxyooday sala allahu alayh waalihi wasalam. Wa aakhiruhana wuxuu noqdayba wa kaana aakhiruhaa wuxuu noqday axaadiista kaxa u dambeeya ee boqolka 300-ka u dambeeyay dukhuula ahliljannati jannada ehelkeeda gelidiisa aljannata ay galaan, wa incaama allaahi ilaahay nicmadiisii calayhim ugu nicmeeyey ahlujannaha bidawaami ridaahu ridaha ilahay daa'im noqoshadiisa fiiha jannada fiigeeda. Fasamaytuhu kitaabkii kolkuu sidaa noqday muxuu ku bilaabay kitaabkii badu lwaxyi lirasuulillah. Fakaana awaluhaa kayfa kaana badu lwaxyi lirasuulillahi sal slam. Khayr oo dhan waxyigaasuu ku bilowday, Qur'aan hadday noqoto, xadiis hadday noqoto, ru'yo hadday noqoto, waxyigu bidaayat lkhayr.
Nihaayadiina maxay noqotay? Khayrka nihaayadiisu dukhuulu ljanna. Labadii buu isugu keenay, bidaayat lkhayr wa aakhiruha dukhuulu ahli jannati aljanna. Iyo waincaama Allahi, Ilaahay nicmayntiisii calayhim uu nicmeeyey, bidawaami ridaahu, ridihiisa uu u daa'imiyey, uu u balballaariyey, fiiha jannada fiigeeda. Fasamaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay sheekhu bimuqtadaa wadci, sidaan u dejiyey markii la fiiriyey maxaan ku magacaabay? Jamca nihaaya, nihaayadii oo dhan inuu jamciyey yaan ku magacaabay buuri. Jamca nihaaya yaan ku magacaabay kitaabka wadcigiisa markaan fiiriyey. Nihaayadu waa yani waa khayrka dhammaystirkiisii. Nihaaya kolkaas shayga nihaaya waa dhammaystir. Jamca nihaaya, nihaayada dhammaystirkeedii. Maxay nihaayadu? Maxay ah? Fii badi lkhayri, khayrka bilowgiisa waa waxyigii iyo wagaayatin labadaba. Gaayaduna waa maxay? Waa jannada galitaankeeda. Khayrka bilowgiisii muxuu noqday? Badil waxyi. Aakhirkiisuna muxuu noqday? Nihaayada aakhirkeedina muxuu noqday? Dukhuulu ahli jannati aljanna. Kitaabkii magaciisu muxuu noqday? Jamc. Inaka Ibni Abi Jamrun baynu iska odhanaynaa, inagu waa maxay? Jamca nihaayati fii badi alkhayri wa gaayati. Wakaa kitaabka magaciisa Jamca Nihaaya Ibn Abi Jamre. Waa iska kitaabkan baa loogu magac daray. Kitaabka magaciisu muxuu noqday? Jamca Nihaaya fii badi lkhayri u nihaaya ah. Khayrka bilowgiisu waa maxay? Waa badil waxyi. Gaayaduna waxay noqotay dukhuulu ahli jannati aljanna. Walam afriq, maana ku kala saarin, baynaha axaadiista dhexdeeda, bitabwiibin waxbaab, abwaab badanna arki maysid buu ku leeyahay. Rajaa'a an yutamima Allah, inuu Ilaahay ii dhammaystiro rajaheed, walikulli manna uu dhammaystiro qara'ahu aqriyey aw samicahu maqlay bad alkhayri, khayrka bilowgiisii iyo bigaayatihi maca gaayatihi. Khayrka bilowgiisina muxuu noqday? Wuxuu noqday badi waxyi. Nihaayaduna maxay noqday? Janno gelin. Waxyiga nabiga oo iimaanku muxuu ka bilowday? Intaan waxyiga nabiga ilan shareecado dhan waxyiga nabiga ka bilaabatay. Waxyiguna waa maxay? Waxyigu inoo iman doonaa, inoo sheegi doonaa kitaabka waxyiga, halkaasaynu ka hadli doonaa. Waxyi iclaam ullahi, Ilaahay ogeysiintiisa weeye, sharcahu ogeysiiyey ambiyaa'ahu bikhufyatin. Waa Ilaahay baa ambiyadiisa ogeysiinaya wax sharcigiisu baraya, si hoosena wuu baraya, si hoosena wuu baraya. Kaasaa waxyiga sharciga. Amaa waxyuhu aslu aliclaam, waa iclaam ama ishaaro, waynoo iman doontaa, waa kaas. Fanas'alu Allaha, Ilahay xataa ninka akrista bulshada, waliman walikulli man qara'ahu aw samicahu. Allahu akbar. Xataa ninka maqal uu duceeyey, ninka akhristay iska badaay uu duceeyey. Bada alkhayri bigaayatihi maca gaayatihi. Fanas'alu Allaha alkariima, Ilahay baan barin, Ilahay waxaan weydiisanaa, alkariima ee deeqda badan, rab alcarshi alcadiim, carshiga weyn ama rab alcarshi ahaa, alcadiimi allihii weynaa. Alcadiimina nactu lirabbi ama nactu lilcarshi, labada odhan kartaa wey. Haddaad nactun lirabbi ka dhigto, Ilahay baa weyn. Haddaad lilcarshi ka dhigtana waa cadiim, makhluuqaadku ka wey, carshi waa acdam makhluuqaat illahi wey. An yajcalahaa, inuu uga dhigo kutubtan, inuu ka dhigo axaadiitan, liquluubinaa jalaa'an, iftiin, walidaa'i diininaa, diinteenna cudurkeedana shifaa'an, bimanihi walaa rabba siwaahu. Rabbi ka kale oo Ilaahay ahna ma jiro, makhluuqaadku rabbi male, Ilahay baa rabbi ah. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin khaatim nabiyiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan yara dadanay, berrina insha Allah ku yara celinaynaa. Wallahu subxana wataala.